Haataa aanan la weydiinin, yaanan waxba laga qabanin oo hal maalin aan laga hadlin oonan la joojinin. Sidaasoo kale doorashooyinkii deegaanada kale ka dhacday.
Lafta Gareen oo Baydhabo ka mamnuucay nidaamka doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh, Guddoomiye Aadan Madoobe oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Koonfur Galbeed, mucaaradka oo beesha caalamka u gudbiyey halista ka taagan Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga dagaal ay wadaan Itoobiya iyo Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa Baydhabo ka mamnuucay nidaamka doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna mar kale u muuqataa in ay sii kala baxayaan Madaxweyne Xasan iyo Villa Soomaaliyaba, Koonfur Galbeedna ay si guud u gaarayso hanaan doorasho u muuqda in ay saameyn guud ku yeelan doonto qorshihii uu hindisayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirtay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Lafta Gareen xubno ka dhow waxay xaqiijiyeen in uu wado qorshe uu ku doonayo inuu mar kale isku caano shubo, isagoo qabsanaya doorasho ay ka madax bannaan tahay Villa Soomaaliya. Maaha nuuca doorasho ee qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay wadaan, waase doorasho dadban oo Lafta Gareen uu ku doonayo in xilka uu mar kale dib ula wareego. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Cabdicasiis Baydhabo ka mamnuucay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee raba in damaca Madaxweyne Xasan la hirgeliyo. Tallaabadan waxay u muuqataa in dhabaha ay u xaarayso khilaaf kale oo hor leh oo dhex mari kara Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, iyo in Xasan Sheekh durbo uu bilaabo dagaal siyaasadeed ee uu la galo Lafta Gareen. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in tallaabada Lafta Gareen uu qaaday ay wiiqayso awooddii iyo miiqaamkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. In Lafta Gareen uu si cad u diido hanaan doorasho oo ah mid ka warrabo Madaxweyne Xasan waxay ku muujinaysaa in dalku uu sii kala qaybsamayo, xaalad halis ahna lugaha uu la sii gelayo. Sidoo kale marka loo eego xaaladda dalka iyo sida ay wax u wadaan kooxda Villa Soomaaliya, waxay u muuqataa mid si weyn u kala qaybinaysa ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ka baaqay safar uu ku tegi lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ku jiraa xubno mas'uuliyiin ah oo Lafta Gareen uu ka xanibay inay tagaan magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa si cad ugu sheegay in diyaaradaha rakaabka ay soo qaadi karin Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo loo adeegsanayo markan celcelinta Lafta Gareen iyo inuu ka hortago ajandaha siyaasadeed ee uu leeyahay. Hase yeeshee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad u diiday in Aadan Madoobe istegi karin Baydhabo, waxaana xayiraad la saaray isaga, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka, taasoo gebi ahaanba laga mamnuucay tegistooda magaalada Baydhabo. Si cadna loogu sheegay inaan laga doonahayn in ay tagaan Baydhaba, ayna u muuqato mar kale in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lugaha uu la sii gelayo. Lafta Gareen mamnuucidda tallaabooyinka uu qaaday waxay muujinayaan kuwa uu uga dhabaxaarayo inuu qabsado hanaan doorasho oo isaga u heelinaya. Dhinaca kale, maxay mucaaradku ku hoos qarinayaan fariimihii ay ku garab istaageen ciidanka? Maxayse tahay fariimaha ay u direen beesha caalamka? Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa soo saaray labadii maalin ee ugu dambeeyey baaqayo ay ku dalbanayaan in xaaladaha amni ee dalka wax laga bedelo. Mas'uuliyiinta mucaaradka oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiro oo lagu daray maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo saarayay baaqyo kala duwan oo xambaarsan laba fariimood oo isku mid ah. Fariinta koowaad ayay mas'uuliyiintani ku barbar istaageen ciidamada kala duwan ee dagaalka kula jira argagixisada furimaha kala duwan ee dagaalka, waxayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay taageeraan howlgallada ka dhanka ah Shabaab iyo Daacish ee ka socda Puntland iyo Hirshabelle. Marka laga soo tago taageerada ay u muujinayaan ciidamada iyo howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada, waxay madaxda mucaaradku fariimahooda ku dareen walaac ay ka muujiyeen xaalka dalku uu marayo iyo jihada ay ku socoto hogaaminta madaxweynaha. Mucaaradka ayaana ugu baaqay Madaxweyne Xasan in uu ka soo laabto jidka uu doortay ee ah in uu xoogga saaro sidii uu xukunka u sii hayn lahaa. Inkastoo ay garab istaageen dagaalka ka dhanka ah argagixisada, haddana meesha kama aysan saarin suuragalnimada ah inaan dagaalka guul laga gaari karin. Ka sokow walaaca iyo cabsida ka muuqata baaqida ka soo baxay Farmaajo oo dhinac ah, Shariif Kheyre Xasan Shakuur oo hal dhambaal soo wada saaray, Siciid waa Saacid Shirdoon iyo Axmedoobe, haddana waxay isku raacsan yihiin inay jirto fursadda weli dalka lagu badbaadin karo siyaasad ahaan iyo dagaal ahaanba. Luuqadda iyo fariimaha ay soo saareen mucaaradka ayaa ah kuwii ugu xoogganaa xilli uu shaki badan oo amniye soo baxayo. Isweydiinta ayaa ah heerka ay gaarsiisan tahay cabsida ammaan ee dalka.
Markaan eegno digniinaha amni oo ay soo saartay safaaradda Mareykanku, baaqashada duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka Aadan Cabdulle oo lagu daray weerarada ay soo qaaday Shabaab, qaabka ay dhul cusub ula wareegayso, waa dhab in xaalku uu ka culus yahay sidii hore. Si looga gudbo xaaladdan soo korortay ayna ka qaylo dhaaminayaan madaxdii hore ee dalku, waxaa muhiim ah in madaxweynuhu qaato baaqyada mucaaradka, saaxadda siyaasadda furo, ka soo noqdo doonashada ama doorashada aan la isla ogolayn, dastuurkii walaalayna ka soo laabto si loogu midoobo khatarta amni ee haatan jirta. 3 sano ka hor markii madaxweynuhu uu dagaalka argagixisada ku dhawaaqay, waxa uu helay taageero bulsho iyo siyaasiyiin u midaysnaa, mana jirin kala qaybsanaan dagaalka ah. Mudnaan siin la'aanta madaxweynaha ee danaha qaran ee xasiloonida siyaasadeed ayaa dad badani qabaan inay keentay in isqabashadii bulsho iyo amnigiiba ay meesha ka baxaan, taasina keentay in dhawaaqyada cabsi wata la maqlo wakhtigan. Fariimaha mucaaradka inkastoo baraarujin u badnaayeen, haddana waxay iftiiminayeen in xaalka amni ee dalka aan la isku haleyn karin haddii uusan dhabahan ka soo laaban madaxweynahana iyo xukuumaddiisana in reerka ku furi doonaan meel cidlo ah oo aan loo aayi doonin ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey, diyaargarowga dagaal ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa markan si weyn looga dareemayaa gobolka Geeska Afrika. Hogaanka Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF ayaa u muuqda inay aaminsan yihiin in dagaal u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya uu yahay mid aan laga fursan karin. Waraysi uu siiyey barnaamijka Berekha Show, Amanuel Assefa, gudoomiye ku-xigeenka garabka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael, waxa uu yidhi: "Waxaan arkaynaa bandhigyo ciidan oo u muuqda diyaargarow dagaal. Dagaalka," ayuu yidhi, "wuxuu yeelan doonaa khatar juqraafi siyaasadeed. Labada dalna waa in ay si xigmad leh uga fekeraan," ayuu yidhi. "Aniga ahaan saadaashayda, xaaladdu ma horseedi doonto xaalad nabadeed. Shaki kuma jiro inay horseedi doonto dagaal," ayuu raaciyey. Wuxuu xaaladda labada dal ku tilmaamay mid walaac leh, wuxuuse sharaxay: "Haddii labada dal ay dagaal galaan, Tigree ayaa noqon doonta goobta dagaalka. Dadkeennu waxay soo mareen dhibaatooyin badan oo dagaal nagu filan ayna soo marnay." Gobolka Tigree waxaa burburiyey dagaalkii 2 sano socday ee u dhexeeyey maamulka gobolka Tigree ee uu hogaaminayay TPLF iyo dowladda federaalka ee hogaaminayay Abiy, kaasoo sidoo kale burburiyey gobollada Afar iyo Amxaarada ee Itoobiya. Emmanuel wuxuu sidoo kale ka hadlay wararka sheegaya xiriirka hogaamiyaasha ciidamada TPLF iyo Eritrea. Wuxuu ku tilmaamay wax aan sal iyo raad toona lahayn, wax caddayn ahna haba yaraatee aan loo haynin. TPLF ama hogaamiyaasheeda ciidamada ammaanka ma raaci doonaan tallaabo ka dhan ah dowladda Itoobiya oo ay la midoobaan Eritrea ama ciidamada kale lama faahfaahin, ayuu yidhi. Waxaa jiray eedeymo sheegaya in qaar ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada TPLF, kuwaas oo markii dambe muujiyey taageerada garabka uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael, ay dahab ka tahriibiyeen goobaha macdanta ee Tigray iyaga oo marinayay Eritrea. Sidoo kale Eritrea way beenisay warkaasi. TPLF waxay u muuqataa in ay leedahay taariikh dhow oo xiriir la leh Masar. Getachew Reda, madaxweynaha maamulka meelgaarka ee Tigray iyo hogaamiyaha mid ka mid ah garabyada TPLF, ayaa shaaca ka qaaday dhowr bilood ka hor in Masar ay taageero siisay TPLF intii lagu guda jiray dagaalkii 2 sano socday ee ka dhanka ahaa dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Masar ayaa hadda xulifo la ah Eritrea iyo Soomaaliya, sida muuqata, iyadoo rajeynaysa in ay sii wiiqdo awoodda Itoobiya ee gobolka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.